Waad ogtihiinoo dhinacan Yeman baa Soomaaliya saaran oo Xuutiyiinta waxay la safan yihiin Iiraan. Dee dhibaato badan Iiraan naftigeeda Soomaaliya sidaa ogama foga. Marka maadaama colaadan ay aad u culus tahay, Soomaalida waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa weliba hogaamiyeyaashooda, siyaasiyiinta, waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa oo ay arrinkan uga samata bixi lahaayeen in laga taliyo. Taasaan anigu ku talin lahaa. Iiraan oo dhahaysa haddii la rabo in dagaalka la qaboojiyo ama dagaalka la joojiyo, waa inuu ahaadaa mid si rasmi ah loo joojiya, laakiin yeeli maynaba wax temporary ah. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo weli go'aamadiisa ayan caddeen, daqiiqadihii ugu dambeeyey hadda ama saacadihii ugu dambeeyey xalayna uu soo qoray oo uu yidhi dagaalkii duqayntii faraha badneed waan yara dhimaynaa. Xagga dhaqaalahana waddankan Maraykanka dhaqaalihiisu aad ayaa looga dareemaya hadda, waayo shidaalka ayaa kor aaday. Dadka shacabka ah ee mataqaan dee nolol maalmeedkooda uu ku xirnaa inay ka shaqaystaan arrimaha logisticada, dhibaato badan ayaa haysata oo xagga shidaalkii oo kor u kacay. Waddankiina dee hadda waxaad arkaysaa in ay codsanayaan wasaaradda difaaca dhaqaale hor leh oo 200 oo bilyan ah in loo approve garayo. Geopoliticska waxaa ugu muhiimsan dhowr qaybood wey. Qaybta ugu muhiimsan waa geographic locationka uu dal ku yaal. Soomaaliya iyo Geeska Africa waxay ku yaalaan, gaar ahaan Soomaaliya. Dhibaatadan hadda dhacaysana saameyn toosa ayay ku yeelanaysaa oo dhinaca dhaqaalaha hadda so far. Sababtu waxay tahay waddanka Soomaaliya iyo waddamada Africa waxay ku tiirsanaayeen Imaaraadka iyo waddankan la yidhahdo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo waddamadaa ayaa mataqaan runtii si xoog ah ay ugu tiirsanaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aynu ku saleyleyno xaaladda dunida xilligan uu marayay, sidoo kale mustaqbalka waxaa la filan karo, si gaar ahaaneed dagaalka Bariga Dhexe ka socda dunida saameynta uu ku reebay. Waraysigan oo ku saabsan geopoliticska waxaa marti nagu ah Doctor Cali Darwiish oo madax ka ah macadka maareynta mashaariicda ee fadhigiisu yahay dalkaasi Maraykanka, isagoona aaladda Zoomka si toosa Maraykanka kaga jira. Ugu horeyn, Doctor Cali Darwiish, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Marka xigtaa, bal su-aasheedii koowaad haddaan u gudagalo, maxaa kuu muuqanaya xilligan la joogo sida caalamku waxay u socdaan markaad eegto dagaalada Bariga Dhexe oo kale?
Waa dhowahay Cabdalla Maxamed, adiga iyo bahda SMS TV dhammaantiin aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa iyo dhegeystayaashiinaba. Haddii aan ku soo dhowaado su-aashaada ah mandaqada Bariga Dhexe colaadda ka aloosan ee geopolitics ku saabsan, fikriyan de kolley waa fikir maanta la wada qaada dhigayo oo siyaasadda dunida saameyn weyn ku yeeshay. Anigu waxay ila tahay runtii isbeddel weyn ayaa halkaa ka yimid, mustaqbalka dhow iyo kan fogna saameyn aad u ballaaran ku yeelan doona dunida. Dagaalkaa hadda wuxuu socdaa muddo 21 casho ah. Sida la wada ogyahayna, saameynta uu yeeshay ma gaarin oo keliya mandaqada dagaalka uu ka socday, dunida oo dhan ayuu saameyn ku yeeshay, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha.
Wata Doctor Cali Darwiish, waxaa la isweydiinayaa dagaal Bariga Dhexe ka socda sidee buu sida ugu dhaqsiyaha badanba saameyn ugu yeeshay wadamada caalamka oo ka qaarad ka qaaradba gaaray?
Cabdallah, runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dagaalkan wuxuu si deg deg ah ku gaaray dunida daafaheeda, waxaana sababay muhiimadda ay leedahay mandaqadda oo ah mandaqad dhaqaalaha dunida ama logisticada waxa loo yaqaan meesha ay maraan, macnaha marinada dhaqaalaha uu maro oo dhan, ganacsiga uu maro meesha ay ku taal weeye. Sidaas darteed wuxuu saameyn ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha, wuxuu saameyn ku yeeshay dhinaca amniga iyo shixnadihii waday dhaqaalaha oo ay maraakiibtii iyo doomaha ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan iyadana laga saarayn meesha oo muhiim ah inay dad badan ku waxyeelooween oo deegaanka ama mandaqada ku nool, gaar ahaan dalka Iiraan iyo waddankaas Israel. Runtii marinka waxaa ugu culus marinka la yidhaahdo Strait Hormuz oo Iiraan xirtay, oo uu dhaqaalaha dunida ama shidaalka dunida Aadaa uu mariyey 20% uu u mariyey dunida, halkaa oo aad arkaysaan dunida meel kasta oo maanta la joogo inuu shidaalkii cirka kor u kacay, oo hadda la leeyahay barmiilka wuxuu marayaa 125, meeshii marka uu dagaalka bilaabanayay barmiilka uu ahaa ugu badnaan wax ka yaris 80%.
Ma ahayd marka wax la filanayay in deg deg saameyn u yeelanayo colaadda Bariga Dhexe, Maraykanka dagaalada iyaga iyo Israel ay ku qaadeen Iran? Wax la filaya ma ahayd?
Cabdalle, dagaalkan si fudud ayuu ku bilaabmay. Waad ogeedo, kalkii hore waxaa socday, waxaa dhacay dagaal 12 casho socday. Waa kii haddana xabad joojin la sameeyey. Kan hadda qarxay wadahadallo ayaa socday oo Geneva loo tegey. Wadamadii wadahadalladaas garwadeenka ahaa ama khubradii wadahadallada garwadeenka ka ahaa in badan oo kamida way hadleen. Waad aragteen idaacadaha duniday ka hadleen. Waddanka Iran wuxuu ogolaa in heshiis laga gaaro waxyaabihii laisku haystay oo ay ka mid ahayd uranium enrichmentiga ayagu ay haysteen inay ka tanasulaan, wadahadalna ay ogol yihiin. Marka negotiationkii iyo wadahadalkii iyo dadaaladii socday meel fiican ayay marayeen. Weliba dhinaca Iran waxay yidhahdeen khubaradii qaybta ka ahayd oo waddanka Ingiriiska rag ka socday ay ka mid ahaayeen, siday u dhigeen diyaar ayay wax walba u ahaayeen, lamana filin dagaalkan inuu dhacayo. Laakiin xulufada kasoo horjeeda Iran oo Maraykanka iyo Israel ayaa si deg deg ah dagaalka ku qaaday. Khubro badan oo waddankan Maraykanka ka mid ah oo lagaga dambeeya culuntan international relationska iyo political science-kana arrinkan way ka hadleen. Waxay yidhahdeen dagaalka dagaal wuxuu ahaa lagu degdegay runtii, lamana filayn inuu dagaalka si deg dega ku bilaaban doono, waayo waxaa la ogaa oo ay dunida ogeyd in dagaalkaa haddii uu dhaco saameyn aad u ballaaran oo mid nafeed iyo mid maaleed leh iyo mid siyaasadeedba inuu keeni karo ayaa la ogaa. Marka runtii dhibaato inuu keenayo waa la ogaa, laakiin dhicitaankiisa ayaan la ogeyn goorta uu dhacayo. Waxaana la leeyahay runtii waad aragtay madaxweynaha Maraykanka hataa hadda uu ka hadlay oo waa kii shalay yidhi mataqaan macnaha waddanka aan allieskanahay ama saaxiibadanahay Israel ayaa mataqaan lahaa bilaawistiisa. Sababtaana dee kolley sabab ilaa iyo hadda la garan kara ma aha. Marka dagaalkan si fudud buu ku bilaabmay, laakiin waxaa la ogaa haddii uu dhaco inuu saameyn ballaaran oo baaxad leh yeelan doono, sida hadda dhacdayba.
Waata marka natiijada markaad eegto dagaalada Bariga Dhexe, Maraykanka, Israel marka iyo Iiraan laftigeeda, xajmiga kaga baxay dagaalkaas maxaa lagu qiyaasi karaa oo dhanka khasaaraha soo gaaray labada dhinac?
Horta Cabdallow, waxaad ogaataa dunida arrinkan aad bay uga faalaysay, weliba khubarada ku takhasustay arrimahan mataqaan geopoliticska iyo conflict resolutionska aad ayay uga hadleen. Waddanka Iran si uu positionka uu ku jiro waa position waxaa la yidhi survival ah. Iyagu way isbadbaadinayaan. Marka iyagu badbaadintaa ayay dagaalka ugu jiraan, inay sii jiraan bay rabaan. Xulufada Maraykanka uu hogaaminayo iyo Israel ee ayagu duulaanka ahaa, waxaa la yidhi maalintii lixaad marka uu dagaalkan socday waxaa kaga baxay baa la yidhahdaa $12.7 billion, sida qoran according to Guardian newspaperka la yidhaahdo ee Ingiriiska ka soo baxo, sida uu qoray. Hadda oo aan joogno, wasaaradda difaaca Maraykanka waxay codsanaysaa in loo approve gareeyo, sida Guardian ay sheegtay, 200 oo bilyan. Marka waxaad garan kartaa dhaqaalaha maalintii lixaad uu ku baxay 12 12.7 billion oo haddana la codsanayo 200 oo bilyan oo dheeraad ah. Waxaad garan kartaa dhaqaalaha kaga baxay. Waa dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca nafeed, sida la og yahay, dad badan ayaa ku geeriyooday, dad badanna way ku dhaawacmeen. Nambaradu way mataqaan way isbabedelayaan. Iran waxaa la yidhahdaa 18,000 oo qof ayaa kaga dhaawacmay, halka ay kaga dhinteen 3,000, sida qoran weeye. Dhinaca kale warbixintooda waa macnaha warbixin isbabedelaysa weeye. Mar waxaa leeyahay 15 ayaa ku dhimatay dhinaca Israel. Macnaha dhaawacu ilaa hadda number saxa weli ma arag. Marka dee kolley dagaalkiina weli wuu socdaa, dhibaataduna aad ayay u ballaaran tahay. Xagga dhaqaalahana waddankan Maraykanka dhaqaalihiisu aad ayaa looga dareemaya hadda, waayo shidaalka ayaa kor aaday. Dadka shacabka ah ee mataqaan dee nolol maalmeedkooda uu ku xirnaa inay ka shaqaystaan arrimaha logisticada dhibaato badan ayaa haysata, oo xagga shidaalkii oo kor u kacay. Waddankiina dee hadda waxaad arkaysaa in ay codsanayaan wasaaradda difaaca dhaqaale hor leh oo 200 oo bilyan ah in loo approve garayo.
Waa tahay. Marka Iiraan oo kale waxay dabcan duqeysaa maalinba maalinta ka dambeysa wadamada Khaliijka. Maxaa sababa ayaa la oran karaa in wadamada Khaliijka ay bartilmaameed Iiraan ka dhigtaan?
Iiraan waxay ku andacoonaysaa ama doodeeda ay tahay waddamada wayna ka hadleen, waana wax ku qoran mataqaan miidiyaha adduunka oo dhan, mana ayan qarinba. Iyagu waxay leeyihiin waxaan target garaynaynaa ama aan beegsanaynaa baseska ay ku leeyihiin waddamadan annagana weeraraya gobolladiina. Meelaha ay weerarayaanna waxay leeyihiin waa meelo waxna laga soo tuuray. Wayna u digeen waddamadan hadda Khaliijka, especially Emirat iyo Qatar iyo mataqaan Sacuudiga iyo mataqaan Kuwait iyo Baxrayn, intaba way u digeen. Marka ayagu duqeyntooda waa duqeyn maadaama proximity meesha ay ku taal ay ku dhowdahay Khaliijka, waa dee macnaha waxay leeyihiin meeshana macnaha inoo ah meel aan markiiba ka fulin karno macnaha aargudasho deg deg ah, annaga oo beegsanayna baseska ay ku leeyihiin Maraykanka areada. Doodooda waa taa wey. Hadda waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa markaynu ka hadalno arrimahan hadda meelaha ay garaaceen oo ay ka mid tahay meelahan lagu kaydiyo shidaalka ama lagu safeeyo shidaalka, dhaawacyo waaweyn ayay geysatay. Hadda waddanka Qatar oo kale, meesha la yidhaahdo Ras Laffan oo ah the largest meesha gaaska basekiisa uu ku yaal, waxaa la yidhi in la furo dhaawaca gaaray, in la furo wuxuu qaadanayaa 5 years, sanadkiina waxaa ku baxayaa la yidhi $20 bilyan samayntiiska. Marka waxay geysatay dhaawac aad u weyn oo ay u geysatay waddamada deriska la ah. Shalay waxay tuurtay, waxaa la yaab leh, gantaal aad laba gantaal bay waxay ku tuurtay jasiirad aad uga fog oo ilaa la yidhi 4000 oo kilomitr bay u jirtaa oo la yidhaahdo Diego Garcia oo Indian Ocean ku taal oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihin base ayay tuurtay. Labadii gantaal waxaa la yidhi midna wuu asagoon gaarin buu fashilmay oo dhacay, midna waa la qabtay. Marka Iiraan waxaad moodaa in ay beegsanayso baseska ay isleedahay waa lagaga soo duulayaa.
Waata. Dabcan waxaan ognahay in ilaa iyo hadda laga hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadallo quusa oo dagaalkaasi ku saabsan uu doonayo inuu wadahadal uu furo. Dhinaca kale Iiraan waxaan ognahay inuusan sahlaneyn khasaaraha kasoo gaaraya dagaalkan sii xoogeysanaya. Waxaan ognahay hogaamiyaashoodii in la dilay, goobihii nuclearka blastikada laga sameynayay in la weeraray, injineero laga dilay. Maxaa ayagu lagu heli layahay inay xal deg dega dagaalkan u raadiyaan oo ay dabcan baaq dirsadaan?
Maxamedow, Cabdalla Maxamed, aad iyo aad ay umahadsantay su-aasha, waa su-aal muhiim ah. Waxaan akrinayey oo aan dhegaysanayey Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka inuu mar yiri dagaalkan la joojin maayo, marna inuu yiri hadda ugu dambeynna uu yiri waan yara dhimaynaa macnaha dadaalada duqeynta ee aan wadno, marna wuxuu yiri mataqaan dee ceasefire hadda diyaar uma ahin. Dhinaca kale Iiraan iyagu waxay leeyihiin haddii la rabo in dagaalka la hakiyo waa inuu yahay dagaalkan in lagu hakiyo si macnaha permanent ah, wax macnaha laiskugu soo noqnoqdo dooni mayno. Haddii la rabo in laga hadlo dagaalka in la joojiyo waa in si dhaba loo joojiyaa, dhibaatadii naloo geystayna magdhow laga bixiyaa. Doodooda iyaga markaad dhegaysato khubradooda waxa laga qoray waa sidaa weeye. Waxaan is leeyahay dadaallo badan ayaa socda oo ay horgarwadeen ka yihiin sidaan mataqaan la socdo waddanka India iyo mataqaan Baxrain. Wadahadalladaas de kolley waa laga warsugayaa, laakiin dadaallo way jiraan, laakiin ilaa iyo hadda weli ma muuqdo macnaha in go'aamo dhaba laga soo saaray ama mataqaan update in laiska soo siiyey meesha ay wax marayaan. Marka doodahaas ayaa jira Iiraan oo dhahaysa haddii la rabo in dagaalka la qaboojiyo ama dagaalka la joojiyo waa inuu ahaadaa mid si rasmi ah loo joojiya, laakiin yeeli mayna wax temporary ah. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo weli go'aamadiisa ayan caddeen, daqiiqadihii ugu dambeeyey hadda ama saacadihii ugu dambeeyey xalayna uu soo qoray oo uu yidhi dagaalkii duqayntii faraha badneed waan yara dhimaynaa.
Waata. Marka hadda markaad eegto dagaaladan, waxaa jirta in wadamada Africa si gaar ahaaneed oo ah lagu tiriyo dalal saboola inuu aada u saameeyey. Soomaaliya oo kale saameyn buu ku yeesho, miciishadii baa qaaliyooday, shidaalka sidoo kale. Maxaa iyagoo isleedahay oo la gudboon si ay khatarahan hadda kusoo food leh ee caqabada ku noqda dagaalkan iyagoo xal u noqon karaa?
Cabdalla Maxamed, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah walaal.
Geopoliticska waxaa ugu muhiimsan dhowr qaybood wey. Qaybta ugu muhiimsan waa geographic locationka uu dal ku yaal. Soomaaliya iyo Geeska Africa waxay ku yaalaan, gaar ahaan Soomaaliya, macnaha Red Seagina waa saaran yihiin, Gulf of Aden ama Golofka Cadmeedna way saaran yihiin. Dhibaatadan hadda dhacaysana saameyn toosa ayay ku yeelanaysaa oo dhinaca dhaqaalaha hadda so far. Sababtu waxay tahay waddanka Soomaaliya iyo waddamada Africa waxay ku tiirsanaayeen Imaaraadka iyo waddankan la yidhahdo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo waddamadaa ayaa mataqaan runtii si xoog ah ay ugu tiirsanaayeen. Waa meelaha ay uga imaanayeen waxyaalahan mataqaan la isticmaala, hadday noqon lahayd shidaalku, hadday noqon lahayd arrimahan mataqaan raashinka iyo waxyaalo badan, iyo dad badan oo Soomaaliyeed gaar ahaan oo meesha la Imaaraadka ka shaqaysta oo dadkooda wax tara. Marka saameyn toosa ayay ku yeelanaysaa Soomaaliya. Dunidana waxay la wadaagaan iyo Africaba, dunidana waxay la wadaagaan sicir bararka ka dhici doono dunida runtii. Marka anigu waxaan is leeyahay, kow, Soomaaliya waxaa la gudboon in wixii hadda la hayaa, shidaalada iyo raashinka wixii hadda la hayo, in mataqaan la tashiiliyo oo la beeqaamiyo. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysaa canshuur dhaaf ama canshuurta inay ka dhinto ganacsatada keenaysa shidaalka iyo raashinka, si dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee abaaraha ay hayaan ay u helaan ama ay u awoodaan inay gadashada alaabtan. Labo ama saddex, waxaan is leeyahay in la raadiyo waddo kale haddii hawshan ay sii socoto oo ay la yidhi. Hadda waxaa la leeyahay Strait Hormuz waa xiran yahay, Baabul Mandabka iyo Red Seaga weli waa furan yihiin, laakiin tension badan baa ka jira oo maraakiib fara badan baa dul hoganaysa. Hadda waxaa leeyahay dunida inteeda kale xooggiisa waxay u weeciyeen mataqaana marinkooda dhinaca iyo Canal Suez oo 10 days qaadanaya. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya inay raadiso, dowladda Soomaaliya ee ganacsatada Soomaaliya inay dadka u raadiyaan waddo kale iyo connectiono kale oo laga heli karo alaabtan loo baahan yahay waddamo kale sida Turkiga oo kale iyo Indiya, iyo in xiriiro ganacsi oo kale lasoo xiro, maadaama kii lagu tiirsanaa dhibaatada weyn ay saameynta ku yeelatay.
Markaan ka nimaano saameynta dhaqaale, dhinaca kale waxaa laga digayaa khataraha siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto dagaalkan Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in xiriirka maamulka Somaliland oo kale Israel oo wanaagsan yahay, laga yaabo halkaas saldhigyo in laga sameeyo si Xuutiyiinta loo weeraro. Iiraaniyiinta sidoo kale caqabad bay ku noqon doontaa. Mis leedaha marka siyaasadda laftigeeda kama marno oo dhibaato kale ayay kasoo gaari kartaa Soomaaliya haddii aan laga baaraan degin khataraha soo socda?
Aad iyo aad, khuuro aad u tiro badan ayaa arrinkan ka falaqootay. Wallaahi waxa weeye waa arrin mataqaan runtii cabsidiisa leh. Waxaan is leeyahay anigu Soomaaliya guud ahaan waxay u baahan tahay colaadan hadda taagan in ay si dhexdhexaada u wajahdo, kow, oo ayan cidna la safan, inay iska ilaaliyaan dhinacyada ishaya, inay xiriir gaar ah la kala yeeshaan si ayan target u noqon ama target ugu noqon mid ka mida ayaga. Marka waxaan is leeyahay runtii siyaasadda waa in aad iyo aad looga baaraandegaa, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd gobollada Soomaaliya maamulada ka jiraba. Waayo hadda waxaa loo baahan yahay, dunida waxa weeye sidii hore ma aha. Adduunka hadda international normski iyo sharciyada dunida la ilaalin jiray iyo waddamada inaan la faragelin waxa waa laga tegay. Hadda si toosaa la isu faragelinayaa. United Nationkii ma shaqaynayo, ixtiraam dunida ka jira maanta ma jiro. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya gaar ahaan, si guud dowladda federaalka ah gaar ahaan, maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaan is leeyahay inay dalkooda iyo dadkooda runtii badqabkiisa iyo badqabkooda inay ka taliyaan oo ay iska ilaaliyaan inay qolana la saftaan ayaa anigu kula talinayaa. Khubro badanna sidaa ayay ku taliyaan runtii. Waayo haddii la yidhahdo hadda bases ayaan siinaynaa dhinacyada ishaya, dhinac ka mid a dhibaata imaanaysa. Waxa weeye waad ogtihiinoo dhinacan Yeman baa Soomaaliya saaran oo Xuutiyiinta waxay la safan yihiin Iran. Dee dhibaato badan Iran naftigeeda Soomaaliya sidaa ogama foga. Marka maadaama colaadan ay aad u culus tahay, Soomaalida waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa weliba hogaamiyeyaashooda siyaasiyiinta, waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa oo ay arrinkan uga samata bixi lahaayeen in laga taliyo. Taasaan anigu ku talin lahaa. Khuburo aad u tiro badan arrinkaas ayay runtii ku taliyeen.
Wata ugu dambeyntii gabagabada wareysigiisa, Doctor Cali Darwiish, Ilaa goormo ayuu socon karaa is leedahay dagaalada Bariga Dhexe oo saameyntiisa aaba sheegtay inuu yahay mid halis ah?
Cabdalle, dagaalka Bariga Dhexe waa dee waxaa la qiyaasayaa runtii waktiga uu soconayo. Runtii waa la isku hayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii la gaaro waan waan iyo xabad joojin dhab ah, waxaa laga yaabaa in lagu guulaysto in dagaalkaa uu damo. Dhinaca kale, lessons learned wax la yirahdaa jira, casharadii hore ee lasoo maray. Bariga Dhexe in muddo ahba ma degenin xaaladiisa, gaar ahaan dagaalkan u dhexeeya, ismaandhaafkan u dhexeeya Israel iyo Iran. Waxaa la isku hayaana waxa waaye runtii in qolo qolada kale ay maquuniso. Dagaalkanna waxaa saldhig u ah awood baa la isku hayaa. Bariga Dhexe ciddii baarqab ka ahaan lahayd ama baarqab ka ahaan lahayd ayaa la isku hayaa. Labadan dal sidaa ayay isku hayaan. Marka khubro badan baa waxay qabtaa haddii labadooda mid ka mida aan laga adkaan, nabad in la helaa way adkaanaysaa. Waayo, sida la ogyahay, dagaalada ama dadka ishayaa haddayan heshiin oo heshiis dhaba ayan gaarin, nin kastana uu doonayo ninka kale inuu meesha ka saaro, nabad dhaba lama gaaro. Marka khubraa waxay qabtaa as long as Iran ay jirto, Israel ay jirto, colaadan maadaama ay isku haystaan ciddii ka talin lahayd Bariga Dhexe, colaadan mudday soconaysaa. Laakiin dhinaca kale qolaa waxay qabtaa haddii waan waan dhaba la galo oo compromise la helo, wax meel dhexoo la iskugu imaan karo, waxaa laga yaaba colaadda inay soo gabagowdo. Marka labada aragti way jirtaa. Ilaahay haddana mid lagu ta'afuray oo la yidhi taasaa saxana oo colaadda way sii soconaysaa iyo way istaagaysaa lama hayo, Cabdalle. Lakin waxaan is leeyahay, maadaama aynu ognahay in colaadan ay muddo soo jirtay, haddana waxaa la isku haya ay tahay in la ismaquuniyo, anigu waxaan qabaa xal dhab ah ma dhowa weli. Duniduna way isbeddeshay. Adduunka siduu u dhaqmi jiray, sidii international lawska loo ixtiraami jiray ma jiro. Hadda waa la ismaquuninaya. Marka inta qolo la maquuninayo, waxaan is leeyahay damacan ismaandhaafka waa jiraya.
Aada u mahadsanta, Doctor Cali Darwiish.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa, Cabdalla Maxamed, adiga iyo SMS TV iyo mataqaan dhegeystayaashaada dhammaan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Doctor Cali.